Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan, aan noqdo CEO Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo asxaabta kaleba aad baan idin salaamayaa, iyo dhammaan walaalaha dib ka daawan doona muuqaalkaba meel kasta daafaha caalamkaad ka joogtaan insha Allah. Dabcan bishu maanta waa 3, waana bishii saddexaad sanada 2024-ta. Alaaba maanta oo kale oo Axad ah oo suuqa forexkan caawa uu furmayo, wiigii habeenka Siniinta ayuu furmaa. Waxaynu falanqaynaa waxyaabaha laga filan karo suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto oo loo yaqaano forex. Saadaal guud ayaan ka bixinaa si public ah, innagoo YouTube-keena soo gelina, si markaa qof kasta ay markaa saadaashaas qish uga qaato, kadibna isaguna uu iskii isaga falanqaysto. Saadaasha mararka qaarkood waa la isku khilaafi karayaa, oo adoo suuqan aqoon u leh ama laba qof suuqan aqoon u leh baa isku khilaafi karaya, laakiin muhiimaddu waxa weye inaad concept ama qish inaad heshid, meel aad ka duuli karaysid inaad heshid ayaa u muhiimsan. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Dabcan marka xisaddu way noo furan tahay insha Allah. Hordhac yar waxaan siinayaa walaalaha cusub, laga yaabo dhawaan inay nagu soo biireen ama laga yaabo muuqaalka inuu si nagu soo gaadhay, suuqa forexka war fiican aan ka haysan. Suuqan forex waxaa la waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Lacagaha ugu badan ee trillioniska ayaa suuqan dhex marta maalin walba. Waa sarriflihii aad taqaanay weeyaan. Saa darteed xirfaddan marka waa la bartaa oo waa lagu shaqaystaa. Dadka qaar waxaa isaga khaldan xirfadda forexka iyo suuqa forexka, iyo waxaa isaga khaldan dadka dhaca oo dhahaya, for example, lacaga keena, waa idinku shaqaynaynaa. Xilliyo horena dad baan ku dhacay xafiisya intay furteen. Dabeedna dadka qaar waxay iska aaminsan yihiin forex hadday maqlaanba inuu yahay kii la isku dhacayay. Saa darteed qaacidadaasi way khaldan tahay. Haddaad aqoon leedahay, internetka baar oo search gara insha Allah. Forex waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Inta dowladuhu ay mid walba waddan kasta uu leeyahay lacag gaara uu leeyahay, waa khasab waxaa loo baahanayaa in lacagihii la isku sarrifo, la isku search gareeyo. Saa darteed marka ha isku khaldin cid hadday ku dhacday ama cid wax lagu dhacay iyo wixii lamida iyo kan ha isku khaldin. Marka annaga Easy Way Learn Academy ahaan waxaana akademiyad Soomaaliyeed oo walaalaha Soomaaliyeed bartaa sidii qofku suuqan uga shaqaysan lahaa. Qofnaba lacag kama qaadno, lacag uguma shaqayno. Annagu waan barnaa oo keliya xirfaddaas. Qofkan waxaan idhahnaa adigu baro oo shaqayso. Maantana waxyaabaha onlineka ugu badan la isku dhaco waxaa ka mid ah robot baa kuu shaqaynaya iyo waan kuu shaqaynaya iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaas oo dhan qofku waa inuu ka feejigan yahay, isla markaana qofku waa inuu concept fiican ka haysto xirfadaha onlineka iyo waxyaabaha la isku dhaco waa inaad ka digtoontahay insha Allah. Sidee haddaba aan kuu baranaa suuqa forexka? Waxaan kuu diyaarinay haddaad nagu soo biirtid Easy Way Learn aad iska diiwaangelisid. Qaabka la isku diiwaangeliyo, waxaad la xiriiraysaa liidarada Easy Way Learn Academy, kuwii Zoomka maanta soconaya kugu soo macsuumay, ama qofkii linkiga kugu soo diray unbaad la xiriiraysaa, kaasaa kuu sharaxaya qaabka la isu diiwaangelinayo. Markaa isdiiwaangelisid, waxaan kuu diyaarinay levello waxbarasho oo system dhammaystiran ah oo level 1 ilaa iyo levelka sideedaad ah. Yacni waa sideed fasal, toddoba fasal baad maraysaa waxbarasho ah. Tusaalahaan level 1 oo kale waxaa lagu bari doonaa waxyaabaha asaasiga oo inaad fahantid ee suuqa forexka, basic casharaa lagu bari doonaa. Level 2-ga waxaa lagu bari doonaa siyaabaha suuqa loo falanqeeyo, technical ahaan baa lagu bari doonaa ayaa lagu bari doonaa. Levelka saddexaad, level 3, waxaa lagu bari doonaa oo u badan waxyaabaha risk managementiga ah, sida maadaama suuqan dowladihii, bangiyadii, dadkii lacagta laha ay ku tartamayaan oo ku jiraan oo ka shaqaysanayaan, sidii aad lacagtaada u badbaadsan lahayd ayaa lagu barayaa. Levelka afraad waxaa lagu baraya istaraatiijiyooyinka u badan ee suuqa lagaga shaqaysto ayaa lagu baraya. Tiro ma laha, in ka badan 20 istaraatiijiyood ayaa casharada ku baran doontaa. Laakiin marka aad levelka sideedaad tagtid, adiga ayaa lagaa rabaa inaad go'aan qaadatid istaraatiijiyadda marka aad isticmaalaysid. Levelka afraad marka, levelka shanaadna waxaa lagu barayaa sida accountka loo koriyo, account sida loo koriyo oo waxa weye khasaaraha lasaga ilaaliyo. Levelka lixaad marka gaadhid baad real account furan doontaa haddii la haydmo. Inta ka horeysa ardayga waxaan kula talinaa suusan xoolihiisa u waayin, accountna waxaa jira demo account la yidhahdo oo lagu barbarto. Tusaalaha marka qofku rabo inuu darawal noqdo, dee iskoolwiida ayuu tagaa oo ku barbartaa. Gaari uu leeyahay qofku intuu soo kaxaysto kuma barbarto. Saa darteed halka marka waa iskuulkii, demo account baad ku baranaysaa, waxa lacaga khasaari maysid, demada ku khasaari maysid. Markaad levelka lixaad timaadid adoo dhisan markaa oo istaraatiijiyooyin kala garanaya, sida loo koriyo garanaya, khasaarihii sida laysaga la garanaya, marka kadib ayaad real account lacag aad leedahay ku shubanaysaa oo aad shaqo tegaysaa. Real account markaas ay lacag tegaysaa. Marka qof kasta waxaan kula taliyaa inuusan suuqan uusan isku soo dhexdaynin, uu suuqan u diyaar garoobo inuu wax barto. Mararka qaarkood waxaa la dhici karta ardaygu intuu isdiiwaan geliyo oo ardayda ka mid noqdo, level 1 markuu basicga fahmaba inuu yahay real account baan cabaysanayaa oo uu joojiyo waxbarashadii real account cabaysto.
Taasoo marka dambe aakhirka khasaaro u keeni karaysa. Marka waxaan leenahay ardayda rabta inay nagu soo biirto iyo ardayda hadda naga midka ahba, waxaan leenahay systemka waxbarashay lagu dejiyey raac oo follow garee. Waxaa jira sidoo kale macallimiintu maalmaha qaar way soo galaan suuqa forexiska, maalmaha suuqa uu furan yahay, beri oo Isniin oo kale, oo suuqa toos ay real ula falanqeeyaan ardayda. Sababta xiisadahaas o dhan way jiraan. Mar raba inaan ku dheeraado, just hordhac keliya aan ugu talagalay iyo in qofka xiisada ku jiraay uu fahmo waxa laga hadlayo, mawduucu waxuu yahay. Inahaasaan kusoo koobaya insha Allah. Siyo Sharmaake oo xiisada ku jira ayaan ku wareejinaya haddii la idmo iyo macallimiinta kale insha Allah. Siyo Sharmaake, soo dhawaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowaha injineere, waa salaamaya dhammaan macalimiinta, kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta leh oo insha Allah platformkan hadda aynu ku jirno liveka naga dhegeysanaya insha Allahu tacaala. Talooyinka injineerku soo jeediyey waxaa filayaa in si fiican dadku ay u qaadan doonaan, especially dadka traderska iyo ardadaba. Asbuucna dhaafay, maasha Allah, wuxuu ahaa asbuuc aad u fiican buu ahaa. Marka gadaal ayaan ka falanqeyn doonaa. Marka u horeysa, sida injineerku sheegay, haddaad cilmigan aad barato ama aqoonta suuqa lagaga trade gareeyo aad barato, waxaad furanaysaa account real ah. Accountka realka ahna waxaan idin diyaarinay broker la yiraahdo FX Primus. Brokerkaasi oo ah brokerka aanu muddo sanado badan ah aan soo isticmaalaynay oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leenahay qayb xawaalada oo si deg dega lacagtaada aad ku helayso, depositka iyo withdrawalka labadaba. Qofkii doonayaa in uu brokerkaasi furtana wuxuu tegi doonaa websitekayaga Easy Wayland Academy, kadibna wuxuu kasii tegi doonaa qaybta links. Halka ayuu wuxuu ka heli doonaa linkiga xawaalada amaba linkiga Easy Wayland Academy. Waxaa kaloo aad ka qaadan kartaa dhammaan macalimiinta iyo asxaabta ka mid ah Easy Wayland Academy. Hadday linka ku siiyaan, iyagana waad ka qaadan kartaa insha Allahu tacaala. Intaa haddaan uga soo gudbo qaybta FX Primus iyo brokerkaasa u furan karto, waxaan rabaa inaan iyadana wax yar ka hadlo dhinaca prop firmyada amaba shirkadaha maalgelinta u sameeya dadka traderska ah ee aqoonta leh. Dabcan bishii February ee dhammaatay waxay ahayd bil aad iyo aad ugu adag dhinaca prop firmyada. Kuwo badan suuqa way ka baxeen, kuwo kalena waxay joojiyeen macaamiishooda Maraykanka ay ka qaadanayaan. Arrinkaasina culays badan buu ku keenay MT4-ka oo ah platform la isticmaalo iyo MT5 kuna shirkado badan wuxuu kala noqday licencekii ayuu kala noqday, waxayna hadda u wareegeen platformyada sida ctraderka iyo kuwo kale ayay u wareegeen. Iyagana ma garanayo dabcan intay si isticmaali doonaan. Taladu waxay noqonaysaa, haddiiba aad ka shaqaysato prop firmka, lacagna aad ka hesho, wixii aad ka isticmaali karto faa'iidadaada ka isticmaal, wixii kalena account real ah oo adiga aad leedahay oo broker regulated ah oo sharciyeysan ku shubo, sida FX Primus oo kale, kabacdina halkaas si live ah uga shaqayso. Okay, haddaa usoo gudbo asbuucii naga tegey, runtii wuxuu ahaa asbuuc aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan u mahadcelinayaa macalin Faysal. Maalinkii Jimcaha ee u dambeysay waxaa jirtay in goldiga oo kale buy uu macalinku u dhigay, si fiican looga faa'iiday. Insha Allahu tacaala isagaa faahfaahin doona qaabka u dhacay iyo inta pip insha Allahu tacaala ay ardadu sida liveka ah groupkeena signalka loo soo dhigay ay uga qaateen. Aad baa ugu mahadcelinayaa. Haddeer wuxuu joogaa dabcan meel aad high big uu joogaa. Bishii cusbaydna way bilaabatay. Inta badan suuqu wuxuu sameeyaa circle, wuxuu sameeyaa asbuucle iyo bille ah. Marka bishii Febraayo xisaab xirka monthly candleku dabcan meel fiican buu ku xirmay inta badan beariska. Kadibna bisha hadda cusub asbuucan newsyo badan baa jira oo lacagaha Maraykanka kasoo bixi doona, unemploymentigi ayaa jiri doona, oo suuqu wuxuu noqon doonaa very high volatile buu noqon doonaa, aad iyo aad buu mataqaanaa u kici doonaa. Marka taxadar ha la sameeyo asbuuca ugu horeeya ee bisha, aad buu suuqu isu jijiidi doonaa. Haddaan suuqa cryptada aan u wareego, cryptadu meeshii asbuucii hore ay fadhisay areadeedii bay ku wareegaysaa. Bitcoin waxay joogtaa inta u dhaxaysa 61, 2, 3, 64, areadaas ayay weli joogtaa. Safarka inay kor hal mar uga sii dhaqaaqi doonto asbuucan bisha cusub ah iyo inay hoos aadi doontana, insha Allahu tacaala waqtiga ayaa sheegi doona. Laakiin aad iyo aad baa crypto currencygu ay hadeertan fursadaheedu u fiican yihiin qofkii ka faa'iideysanaya oo ku trade garanaya iyagana.
Insha Allah tacaala intaasaan kusoo koobaya. Qaybta technicalka baan u gudbi doonaa oo ay noo soo jeedin doonaan macalimiinteenna. Marka dib ayaan waxaan ugu soo celinayaa xiriiryaha barnaamijka. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay ustaadii. Hadda waxaan sii gudageli doonaa xiisadeena falaqaynta. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Khalid Axmed. Soo dhow ustaadi.
Waa mahadsantahay Ustaad Cabdicasiis, waa dhowahay. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkeygana ujeedaan, tutu isoo qora si aan usii wadno. Insha Allah waxaan rabnaa inaan falaqeyno lacagtii last week aan falaqeynay, GBP JPY bay ahayd. Last weekiina waa fiirinayna insha Allah, weegaana waxaan ka filayno iyadana waa fiirinaynaa. Lacagtaas last week halkaana joogtay, hadda intaan waa shantii candle u dambeysay. Marka directionkeeduna lacagtan wuxuu ahaa, suuqan directionkeedu wuxuu ahaa lacag uptrend ay ahayd. Marka last weekii waxaan nidhaahnay meeshaan horizontal sellka aan ka qaadan karno waa ilaa meeshaan lasoo jebiyo maaha, oo mataqaana last pullback u dambeeyey. Mar walba qiimuhu price soo jebiyo mataqaana last pullbackgiisi waa calaamad kuu sheegaysa inuu suuq directionka mataqaana bedeshay. Marka weli waxaa arkaysaa one dayga inaan lasoo jebin last pullbackii, correctionkiina aysan siin, laakiin meeshii mataqaana ay kusoo dhowaatay. Last week waa kaas. Hadda marka weegan maxaan ka sugaynaa? Weegan waxaan ka sugaynaa horta weli lacagta directionkeeda waa uptrend, muuse isbedelin ilaa meeshaan mataqaanaa levelkan uu qiimuhu soo jebiyo. Markaasay noqon kartaa mataqaanaa fursadda waxaa imaan karta sellka. Marka haddaan sii tagno oo aan mataqaanaa aan tagno 4 hourka oo kale, 4 hourka waxaa arkaysaa inay meel fiican mataqaana fursadda ay joogto. Weliba hadda waxaa arkaysaa inaad trendline haysatid halkan three touch uu mataqaana ka laabtay. Marka wiigan hadduu trendlinekan soo jebiyo, aagan uu qiimuhu intuu kasoo dhex baxo meelahan correction naga siiyo, waa fursadda mataqaanaa ka baarayno sellka, fursad fiican. Waxaa kaloo dhici karta inuu meeshan kore uu kusoo laabto oo double mataqaanaa top ka sameeyo oo meeshan kore uu kusoo laabto. Haddaad sii fiirisid oo mataqaanaa sii falanqeysid laftirkeeda, waxaa arkaysaa meeshan hadda intuu soo jabsaday lagu soo laabtay oo sell yara looga soo dhaqaaqay. Inkastoo candlelada meeshan hadda ay ka samaysay uu ku laalaamay, hadaa time frameyada yar aad sii aragtid ayse mataqaanaa si fiican ayse fursadii ayse u bilaaban sellka ahayd. Marka waxaan sugaynaa in meeshii one day ahayd meeshaas markuu soo jabiyo ayaa fursadda hore oo mataqaana sellka ka baarina. Waxaa kaloo arkaysaa one markaa sii tagtid one hourka oo kale, haddaad macaa waa arkaysaa one hour kale halkanaa laga soo laabtay meeshan pivotka pointigiisa oo BB-ga oo ah mataqaanaa meel adag oo runtii level ah. Inkastoo aysan fursaddan aysan si fiican correction aysan meesha ugu tegin, ay ku laalaabatay meeshaan. Marka insha Allah wiigan waxaan ka sugaynaa inay meeshaan markay soo jebisaan sell aan ka raadino. Haddii meelahan kore lagu soo laabtana, hadda qaabka meelahan kore ugu soo laabto iyadana mataqaana aan ka fiiri doono. Marka insha Allah lacagtan wiigan sidaasaan ka fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii markaas wiiga dambena waa arki doonaa hadduu Ilaahay meesha ay ku dambayso. Aad baa umahadsantihiin. Haddana mikrofoonka waxaan dib ugu celinayaa Macalin Cabdicasiis.
Waa mahadsantahay ustaadii. Waayahay, anna dhankaygaan kaga socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isla fiirin doonaa DXY iyo waxa weeye Euro USD oon alaaba maalinkan aynu falaqayno. Soo dhawaada dhammaantiin. Waan wada salaamayaa markaasi wiyada macallimiinta, leaderska, dhammaan walaalaha iyaguna hawada nagala socda. Waxaan isla fiirin doonaa usbuucii hore waxaynu ka filaynay DXY iyo waxa weeye halka ay aaday iyo usbuucan waxa laga rajeynayo hadduu Allah weyn waaxidkeedu.
Way aan markaa inoo share gareeyo. Way sida halkaa idinka muuqata, okay, aan hal mar share gareeyo. Sida halkaa idinka muuqata waxa weeye usbuucii hore saan ka rajeynayay DXY inay hoos soo aado, kadib kor aado, inagoo markaa falaqayn badan ku darnay oo waxa weeye aynu falaqaynay in halkaana ay kor ka sii aadi karto, ayna sidoo kale hoos soo aadi karto, inagoo labadaba u falaqaynay. Maxaa dhacay usbuucii hore? Halkuu suuqu aaday? Aynu isla fiirino iyo waxa weeye hadda halka ay joogto iyo usbuuca waxaan kala jeedana insha Allah. Way usbuucii hore sida hadda idiin muuqatay, usbuucii hore suuqu horta weli wuxuu ku dhex jiray halkii uu usbuucii hore joogay, waxoogaa kor buu ka baxay. Salkaan doonaynayna waa sameeyey iyadoo weliba laba jeera, buygan doonaynayna waa sameeyey iyadoo weliba laba jeera. Saygan salkaan doonaynay wuxuu ahaa kan buu ahaa. Sida hadda sawirkeedii ka muuqatay, waxaan sugaynay in DXY hoos soo aado. Kadib markii hoos soo aadana waxaynu sugaynay inay kor aado. Marka kor aaditaankeeda dhow haddaad xiisada ku laabataan, waxaynu ku darnay falaqayn dheer baynu ku darnay, inaga oo u falaqaynay inay korna aadi karto maadaama halkan impulsive ahaa, sidoo kale waxaana correction u noqdo, sidoo kale impulsive dhici karto. Impulsivekii waa dhacay sida 4 hour ka muuqata, another impulsive kale waa dhacay, laakiin halkaynu doonaynay ma gaarin. Sidoo kale waxaynu sheegnay in another impulsive ka dhici doona uu ku ekaan karo lower high-ga, oo sidoo kalena fursadda sellku ay ka bilaabi karto, maadaama waxaan iyada lafteedu ay tahay pullback marka loo fiiriyo trendiga 4 hour. Sidoo kalena dailygana aan sheegnay in halkan ay ka bilaabi karto waxa weeye daily impulsive. Usbuucii hore horta suuqu halkii aan usbuucii hore ka falaqaynaynay waxoogaa yar buu ka kormaray, laakiin waxoogaa dhaqaaq waali ah ma samayn ama impulsivya dhaadheer ma dhicin. Usbuucan suu waxa weye sidii Sharmaanka sheegayna warar waaweyn baa jira, waana rajeynaa DXY waa inay dhaqaaqo, sababta markastoo iyada fursad laga helo waa markastoo waxa weye lacagaha doorka fursad laga raadin karo. Sida hadda halkan muuqata markaas waxaan rajeynaynaa in usbuucan horta fursadda sellka ah ay dhacdo, maadaama zone la joogo dailya macquulna ay noqon karto marka 4 hourka la joogo ee zoneka discount lagu sameeyo in hoostan hoose imbalance jiro marka 4 hourka la joogo. Waan rajeynaya in marka impulsive uu dhaco oo halkan yimaado, sababtoo halkan waxaa loo dhaafi laayahay iyada lafteeda waxaan arkaynaa inay correction tahay, iyada lafteeda arkaynaa inay consolidation tahay, iyada lafteeda arkaynaa inay reaccumulation phase tahay. Reaccumulation phasekiina inuu hadda dhamaystirmaan aragnaa, waxaan sugaynaa in hadda la soo daato. Hadday markaas u degano waxa weeye sidoo kalena 4 hourka waxaan arkaynaa in hadda 4 hour momentumku uu hoos u jeedo. Markii hore trendigu hoos u jeeday, hadda waxaan arkaynaa in halkan zonekan la dhaafi lahayo oo markan laga celiyey, markan laga celiyey, markaas laga celiyey, markaas laga celiyey, markan laga celiyey, markan laga celiyey. Waas waxa weeye halkan waa waxaa jirta sabab loo dhaafi lahayo. Xataa haddii aan waxaan is leeyahay haddii xataa la jebinayo in loo soo karaar qaato oo ama hoostan hoose la tago ama hal mar oo kale meelahan la yimaad, maadaama haddii halkan la soo gaadho waxaa jira halkan imbalance baa jira, imbalancekan in la soo xiro macquul bay noqon kartaa markaas, maadaama suuqu marka uu inta badan uu dhaqaaqo inuu mar walba zone maadaama uu ku jirin ilaa iyo hoostan hoose waa meel la soo gaari karo inta badan. Markastuu suuqu meel uu joogana waa meel ama markastuu suuqa meel la gelina waa meel zona ayay inta badan ku beegan. Sida hadda markan inooga muuqato 4 hour usbuucan waxaan ka rajaynaynaa dailyga haddaan hal mar tagno usbuucan waxaan ka rajaynaynaa in doolarku hoos soo aado, in doolarku usbuucan waxaan ka rajaynaynaa uu hoos soo aado oo aynu helno one move hoos u jeedo. Marka dailyga hadda saas aan ka aragno, dailyga saan ka aragno candlekii dailyga u dambeeyey kan weeye, kan uu ahaa candleka. Waxaan arkaynaa in waxa weeye hoos loo soo trade gareeyey. Candleka kan waxaan rajaynayaa in waxa weeye uu hoos u socon doono. Haddii weliba halkaa ku xidhmo way fiican tahay in hoos la soo aadi karo. Waa waxa weeye waa u badan tahay maadaama riski gebi ahaantiisba uu rejection yahay.
4 hourka sida inoo muuqatana, 4 hourka waadix uu kasii yahay. Waxaan arkaynaa in waxa weeye uu hoos usoo socdo. Waxa weeye momentumku waxaan rajeynaynaa in hoosta hoose lasoo aado. Waa marka 4 hourka la joogo. Hourka hal mar haddaan ku laabano, trendiga one hourka waa nool yahay oo hoos buu u jeeday. Waxaan socdana wuxuu ahaa one hour pullback bay lafteeda korka u socda, laakiin momentumyada socda ay isku jawaabaya waxay ahaayeen candles waaweyn oo iyaga laftooda u eg impulsive. Candlekana waxaa dhacay impulsivekan, suuqu pullback buu sameeyey. Haddana waxaa dhacay another impulsivekan, suuqu pullback buu sameeyey. Haddana suuqu wuxuu sameeyey another impulsive. Haddana waxaan arkaynaa in wixii oo dhan baa lasoo jebiyey oo waxa weeye big move soo dhacay. Isbuuc waxaan ka rajeeyaa marka in kor loo laabto. Kor laabadka markaynu helno in impulsive soo dhaco, marka impulsivekaa soo dhacaya laba meelood waa ku ekaan karaa, laba meelood waa ku ekaan karaa haddii impulsive qaabka u dhaco. Meel waa meelo waxa weye waa zoneka, zonekan waa lagu ekaan karaa oo suuqu hadda zonekan uu joogo haddii uu sellka soo aado markuu laabto. Okay, laabashadan waxaan uga rajaynaynaa imbalance baa jira, imbalanceka inuu soo xidhaan rabnaa. Imbalanceka markuu soo xidho waxaan rajaynaynaa markaas in hoos lasoo aado, inuu suuqu korkan tagaan usbuucan ka rajaynaynaa. Halkaa marka uu tago inuu soo daato. Haddii uu zone kan yimaado uu dhaafi waayena waa haddii kor la aado, haddii uu dhaafona waa haddii hoosta lasoo aado. Labadaa mid baa ka rajaynayna. Waa haddii marka down trendka qaabkeedu sugayna uu u dhaco. Labadaa zone baa ka rajaynayna in midkood la aado. Haddii marka buygu uu dhacayana, haddii labada zone marka la yimaadana qaabka looga react garaya aynu fiirin oo suuq markuu laabto uu zonekan soo gaadho in korkaasna markaas in lasoo gaadho macquul ay tahay, sababtoo ah markan suuqu wuxuu kasoo bilaabmay Way waxaan rajeynaa markaas in doolarku marka hoosta inoo aado hadduu Allah weyni waaxid kiidmo. 15 minute marka haddaynu fiirino.
Macalin Cabdicasiis.
Ustaadii, hadda waa la maqlaa soo ma?
Ha, waa lagu socon, lagu lahaa mar wata lagu waay. Ha, ku soco.
Okay, 15 minute markaa markaynu u degano, 15 minute waa lamid one hour ku lamid yahay. Isku waxa weeye xuduud buu ahaa lower highgu. Lower highga waxay moodaa in la jebiyey. Xataa haddii la jebiyey markaas waxaan arkaynaa in momentumku hadda hoos isaga laftiisa uu soo jeedo. Marka in korkan la tago oo sell lasoo aado waa ka rajeynaya. Haddii qaabkaas waxa weeye uu dhacana, waxa weeye waxaan ka rajeynaya in hoosta hoose lasii aado. Haddii kalena waa haddii marka sellkan lasoo aado zonekan dib looga laabto another impulsive kale uu dhaco. Xiisadeena ayaanan insha Allahu tacaala isha ku mari doonaa hadduu Allah wax idmo. Yuurada iyada haddaynu u gudubno, yuuradana inta aan dhiigas waa ka sheegnay, waxa weye kasoo horjeedkeeda aan usbuucii hore ka sheegnay in waxaynu rajeynayna iyadana aynu buy helno. Intaan DXY rabnay buygeeda, iyadana sell baan rabnay. Inta DXY sellkeeda aan rabnaa, iyada buy baan rabnaa. Iyadu DXY waa ka duwan tahay. 4 hour trendigeedu iyada wuxuu u jeedaa kor oo waxa weeye intaa way ku kala duwan yihiin. Sidoo kalena one hourka iyo 15 minute lafteedu iyadana waa nool yahay. Iyadana insha Allah usbuucan waxaan ka rajaynaynaa buy. Sida muuqatana suuqu wuxuu joogaa zone. Sidoo kale waxaan arkaynaa in rejection candle uu jiro. Rejection candle-kana aynu ka rajaynaynaa in waxa weeye kor looga sii baxo oo isaga laftiisu inoo cadaynayo. Waa ka rejection candle-ka aan jeedo, candleka kale xaqiijiyna kan weeye candleka. Marka inuu waxa weeye kor aadan rajaynayna insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan arkaynaa in zone la joogo, zone-kanna macquul ay tahay in laga celin karo, sababtoo ah markana waa laga celiyey, markaasna waa laga celiyey, markaasna waa laga celiyey, markana waa laga celiyey. In markana markaas another impulsive kala dhaco ayaan rajaynaya. Waa haddii aan intan DXY sellka raadinayno, ayaan tana buy ka raadinayno. Haddii DXY markaa sellkeeda aynu ka tanaasulno, tanna markaa buygeeda waan ka tanaasulaynaa oo iyadana waxaynu soo tumi doonaa insha Allahu tacaala fursadeeda sellka. Intaa wixii dheerna waxaynu ku filin doonaa xiisadeena weli hadduu Allah weyne wax kiidmo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweynayaa haddii uu joogo Macalin Faysal Jaamac. Maarko, intaasaa xiisadda inoogu soo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.